Markii weerarkii gaadmada ahaa lagu qaaday Iiraan iyo sida dhaqsada badan ee uga soo kabatay, marna laisma lahayn Iiraan baa mataqaanay kabasho intaa la eg oo durbaba soo kaban doonta, niyad dadku maysan haynin. Markii loo fiiriya khasaaraha marka hore mataqaanaa la gaarsiiyey, waayo gaad may ahayd, waa la gaaday. Haddii ay caadi iyadoo mataqaanaa gaadmo aysan jirin intii la isballansado dagaal isku qaadi lahaa, dee waxaa u malaynayaa nimankaas Yuhuudda ah ee khiyaanadu ay fara badan tahay inay baabi'i lahaayeen. Dhulka loo soo daadiyey duuliyihii labaad ay hadda gacanta ay ku hayaan. Sidoo kale meeshan idin muuqato ay arkaysaan waa marinka Hormuz. Hormuz maxaa ka taqaanaa? Waa goobtii xalay Iiraan ay ku dhawaaqday in ay xiri doonto, isla markaasna cid isu gudbi doonto aysan jiri doonin. Marinka Hormuz aad bay warbaahintu u hadalhayaan iyo weliba Baabulmandab labaduba. Horeyna u sheegnay, balse dadka inta badan Hormuz inaysan aada u gelinin baa laga yaabaa. Waa gacanka Cadmeed ama Bershiya, isla markaasna waxaa adeegsadaa wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, Cumaan, muxuaha meesha, Imaaraadka Carabta, Ciraaq, Iiraan. Halkaasi maraan Imaaraadka Carabta, halkaasay badeecadooda mataqaanaa iyay martaa. 20% shidaalka adduunka halkaas ayuu mataqaanaa ka gudbaa. Marka waana dhowr jeer bay Iiraan ku hanjabto, ay tirahdeen haddii cunaqabateyn la isaaro ama weerar lagu soo qaado, batatan waxaan xirayaa gacankaas, gacanka Hormuz yaan xirayaa, marinka Hormuz. Waxaa isa soo tarayo weli dagaalka u dhexeeya amaba xiisada colaadeed u dhexeysa Israel iyo weliba Iiraan. Iiraan ay waxay ku dhawaaqday inay qabatay duuliyihii labaad ee Israel ee waday diyaaradii Mareykanka uu ku faanayay ee duqeymaha ka geysanaysay gudaha Iiraan. Diyaaraddaas oo muddo dheer Mareykanka ay ku faanayeen ayna lahaayeen cid soo ridi karta ma jirto, ayaa xalay dhulka loo soo daadiyey. Duuliyihii labaad ay hadda gacanta ay ku hayaan. Sidoo kale meeshan idin muuqato ay arkaysaan waa marinka Hormuz. Hormuz maxaa ka taqaanaa? Waa goobtii xalay Iiraan ay ku dhawaaqday in ay xiri doonto, isla markaasna cid isku gudbi doonto aysan jiri doonin. Marinka Hormuz aad bay warbaahintu u hadalhayaan iyo weliba Baabulmandab labaduba. Horeyna u sheegnay, balse dadka inta badan Hormuz inaysan aada u gelinin baa laga yaabaa. Waa gacanka Cadmeed ama Bershiya, isla markaasna waxaa adeegsadaa wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, Cumaan, muxuaha meesha, Imaaraadka Carabta, Ciraaq, Iiraan. Halkaasi maraan Imaaraadka Carabta, halkaasay badeecadooda mataqaanaa iyay martaa. 20% shidaalka adduunka halkaas ayuu mataqaanaa ka gudbaa. Marka waana dhowr jeer bay Iiraan ku hanjabto, ay tirahdeen haddii cunaqabateyn la isaaro ama weerar lagu soo qaado, batatan waxaan xirayaa gacankaas, gacanka Hormuz yaan xirayaa, marinka Hormuz. Taa markaa waxay keentay ama keenaysaa in dunidu uu sicir barar xoogan inuu ka dhaco. Marka qodobadeenna, waayo wararka ka imaanayo dhanka Bariga Dhexe, markaad warbaahinta aada fiiriso sida AP iyo Reuters iyo Aljazeera iyo warbaahinta waaweyn markaad fiiriso ama aada daalacato, waxa muxuaha ay qorayaan waa fowqal caqli wey. Marka nin kastana mataqaanay sibuu yuu oga waramayaa, laakiin waxaan ka warqabnay oon ognahay oo markhaati aan ka nahay oo xalayna aan halkan si toos aan usoo gelinaynay, ogtihiin markii weerarkii gaadmada ahaa lagu qaaday Iiraan iyo sida dhaqsada badan ee uga soo kabatay, marna laisma lahayn Iiraan baa mataqaanay kabasho intaa la eg oo durbaba soo kaban doonta, niyad dadku maysan haynin. Markii loo fiiriya khasaaraha marka hore mataqaanaa la gaarsiiyey, waayo gaad may ahayd, waa la gaaday. Haddii ay caadi iyadoo mataqaanaa gaadmo aysan jirin intii la isballansado dagaal isku qaadi lahaa, dee waxaa u malaynayaa nimankaas Yuhuudda ah ee khiyaanadu ay fara badan tahay inay baabi'i lahaayeen. Maanta waxaa xirmay garoon weyn oo Israel gudaheeda ku yaalay kadib markii ay muxuu ahaa Gantaaladii ka imaanayay iyo droniskii tirada badnaa ee dhanka Iiraan ka imaanayay ay aad mataqaana u dhibaateeyeen, ee cardiqaha ay ka dhigeen. Garoonka waa xirmay, waa istaagay. Marka durba waxaa bilowday qaylo dhaan baa bilaabatay, waayo dee dhaqaalihii baa mataqaana khalkhal galaya. Bariga Dhexa dhan baa mataqaana hadda xaaladiisa ay sii adkaanaysaa haddii dagaalka uu sii socdo. Marka waa sababta aad arkaysa ilaahay hadda in gabaad laiskugu jiro. Afhayeenkii Israa'iil oo xalay aada u hanjabaya marka hore, waxaa arkayseen markii dambena inuu warbaahinta imaaday isagoo saa u gariirayo mataqaana waxaynayo. Ilaa iyo hadda nimankaas xaalku waa ku adkaaday. Waxaa arkayseen magaalooyin waaweyn oo iyaga ay lahaayeen oo Tel Aviv ay ugu weyn tahay oo xalay laga dhigay mataqaanaa sidii Gaza oo kale, meel baaba'dayo nag ah in laga dhigo, dhulka lagu daray. Marka qodobkeen ugu horreeyey marka aan ku bilowna wuxuu ahaa Hormuz, marinkaas wadamadan Khaliijka ee hadda iswaalaya, ee dhammaan mataqaanaa Mareykanka u sacbatumaya ee taageeraya ee lacagta balaayiinta mataqaanaa siiyey, trilyanka maanta balaayin maxaa trilyan bay siiyeen siiyey. Waxaad ogtihiin meesha ay wax marsadaan ay dunida kale kula macaamulaan, ama dahab qayrin ha noqdo ama ha noqdo saliide, meesha ay mariyaan waa halka ay xukunto mataqaanaa Iiraan. Hadday maanta ay xirto ama ay maraakiibtooda meesha ay maraya mataqaana ay gantaal ay ku dhufato, way u dhamaatay. Halkaasay qaban kartaa dhuunta, waxay qaban kartaa Imaaraadka Carabta, Sacuudiga qaban kartaa, waxay qaban kartaa mataqaana Cumaan, waxay qaban kartaa nimankii ahaa isheeg Ciraaq. Wixoo dhanba iyada gacanta ku haysa, iyada gacanta ku hayso. Wayna iswaalayaan, haddana gacanta iyadaa maamusha, waayo 20% saliidda dunida laga isticmaalo meesha ay marto wey, halka ay marto oo halka haddii dhibaato ka dhacdo, maca salaama, dunida mataqaanaa waxay gelaysaa khalkhal bay gelaysaa. Iiraan marka awood noocaas ay leedahay. Waxaa kaloo awood kaloo ay leedahay, saan horey u sheegnay, iyadana qaybtan kale ee mataqaanaa Baabulmandab, iyadana mataqaanaa nimankii Yemeniintii yaa gacanta ku haya ood ogtihiin. Iyadana waa awood kale oo u qarsoon oo Iiraan ay ku faani karto. Marka waa sababta loo leeyahay Israel waxaa weeye wax aysan filaynin ba usoo baxay, awood aysan filaynin meesha ka soo baxday, waxaysan meesha soo dhigeen baa soo baxay. Marna macquul ma ahayn, maynan filaynin awood intan la eg inay Iiraan ay leedahay. Xitaa gujis baa xalay ayaa ka qayb qaadanayay oo duqeymaha ku waday mataqaana Tel Aviv, ilaa afar jeer buu wax tuuraa la yiri. Awal waxaa la lahaa gujis ma laha Iiraan oo baddu ka duqeynayay. Waxyaabaha taariikhda galeen wax ka mid ahaa in laba baylood hadda ay gacanta ay ku hayaan, laba baylood inay gacanta ku hayaan Iiraan. Khasaare waa gaara ha oo saraakiil baa ka dhimatay, oo madaxii kacaanka hadda waa la magacaabay bedelkiisii ee la dilay. Taliyihii guudna mataqana isaga waa soo socda, waa la magacaabi doonaa. Sidoo kale saddex nin oo muxuu ahaa culimada sayniskana iyagana mataqana Iiraan way sheegtay inay ka dhinteen. Dad kaloo shacabna waa la sheegay, adiga 78 qof yaa hadda yay sheegeen. Way gaartay khasaaraha, laakiin jawaabta ay bixisay yaa wax kasta mataqaanaa yaa dooriyey. Haddii jawaab intaa la eg aysan bixin lahayn, waxay noqon lahayd markaas in Iiraan ay meel cidla ah ay soo istaagto. Laakiin markii xalay ay gantaaladii noocyadii kala duwan ay adeegsatay, droonisyadii ay adeegsatay, oo xalay kabasho deg deg ah ay samaysay, adduunku waa yaabay, wuu yaabay. Waayo haddii lagaa dilo taliyihii guuda ciidanka oo taliyihii kacaanka la dilay oo taliyihii saraakiishii u badneed matanaa shalay waa ogeydeen, waa kii dhulka lagu daray. Isla markiina Iiraan umaysan jaxaanjixin, umaysan ooyin, markiiba kabasho ayay bilowday in nidaam difaaceedkii mataqaanaa ay wax ka bedasho, markiina inay aargoosato ayay bilowday. Aargoosiina waa midan keenay maanta cabaadka dunida maanta haysta. Hadda laleeyahay dagaalka hala joojiyo, nabad ha la sameeyo, halka ha xirina, kan ha adeegsanina, kan ha ridina. Halkaas hadda mataqaana ayay maraysaa. Magaalooyinka waaweynaa ee Israa'iil baa gebi ahaantood mataqaana yaa burburay intooda badan oo ay ka dhigtay mataqaana digax. Kaaga darano waxa ku dhacayn meeqay gaarayaan? 15% baa la dhahay yaa ku dhacay. Inta kale waxaa qabanayay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska qabanayay oo garab u ah. Wadamada Carabtuna ogeeda mataqaana waxay dhaheen hawadana waan xiranay. Saasoo ay tahay haddana way ka gudbayeen, saasoo ay tahayna way ka gudbayeen.
Marka Iiraan quwad iyo awood lama filaan ah oo aan la filaynin ayay la soo baxday.